Wax walba oo aad samayso ka fikir caaqibada iyo cawaaqibta ka dambayn doonta. Tani waa taxanaha sheekada Cuqubo. Daawada kusoo dhowow taxanaha sheekada Cuqubo. Wax walba oo aad samayso ka fikir caaqibada iyo cawaaqibta ka dambayn doonta. Waxa ay dhalatay maalin iyo bil barakaysan lana faraxsan yahay. Waxayna ku dhalatay magaalada akhyaarta iyo caasimadda uduga iyo fooxa ee gobolka Bari, waa Boosaaso. Ee yaraanteedii waxay ku qaadatay magaalada Boosaaso, halkaas oo ay dugsiga hoose, dhexe iyo sareba kaga baxday. Waxayna u soo hayaantay iyada oo gaashaanti ah magaalada Muqdisho si ay heerkeeda koowaad ee jaamacadda iyo wixii kale ay heli karto uga bilowdo. Waa Xaawo Saalax, gabar 27 jir ah oo Ilaahay jamaal iyo joog isugu daray. Waa qalanjo indho badan ku wareereen. Sidoo kale waa aftahanad, taasoo aqoon iyo garaad badan Ilaahay ku manaystay. Markay Xaawa ka qalinjabis dugsiga sare, waxaa la siiyey Saadaq oo in adeerkeed ah. Saadaq iyo Xaawo midna kuma uusan qanacsanayn siismadaas reerku ebyey, maadaama oo mid walba rabay inuu waxbarashadiisa dhammaysto. Hase ahaatee, intay carruurta la isi siiyey dood iyo calaacal wadeen duqayda labada reer, waxay go'aamiyeen in meherku dhaco, kadibna arooska ay ka dhigtaan markay jaamacadda dhammeeyaan. Sidaas ayuuna ku dhacay meherkoodii. Diidmadoodiina laba farood ee habaar iyo duca ayaa lagu kala dooransiiyey. Iyaguna waxa ay wada door bideen ducada in ay qaataan, habaar ma xamili karaane. Dhowr isbuuc kadib, Saadaq waxa uu u safray magaalada Istanbuul ee dalka Turkiga si uu jaamacad halkaas uga bilaabo. Xaawana waxba kama dambayni, waxa ay iyana u safartay magaalada Muqdisho oo ay deeq waxbarasho ka heshay. Sidaas ayaana lagu kala maqnaa muddo 5 sano ah. Sugid dheer kadib, Saadaq iyo Xaawa jaamacaddii waa ay soo afmeereen. Saadaq waxa uu u soo ambabaxay dalkiisa hooyo, Xaawana waxa ay u diyaargarowday nolol cusub oo muddo 4 sana ay sugaysay. Duhur maalin Axad ah ayuu Saadaq garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay, waxaana si diiran ku soo dhoweysay Xaawo. Isbariidin iyo ismarxabiin kadib, Saadaq waa daalanaaye, hoteel ay Xaawo sii qabatay bay isu raaceen. Markay yimaadeen hoteelkiina, Xaawo inta qolkiisii geysa ayay ku tiri: "Caawa fiidkii ayaan kuu imaanayaaye ee abbow hadda iska naso." Dabadeedna gurigeedii qabatay. Maalintaas Saadaq iyo Xaawo garaad ahaan waa ay u diyaarsaneen inay guri dhaqdaanna waa ay rabeen. Wadahadal fiidkii habeenkaa dhex maray waxa uu sababay in ayaamo kadib la go'aamiyo maalinka arooska, waxaana la gudagalay in la diyaariyey guriga ay degi lahaayeen iyo agabkii guriga. Bil kadib marka wax walba la diyaariyey oo ay Xaawo iyo Saadaqna dib ugu laabteen magaaladii Boosaaso, waxaa la dhigay xalfad aroos oo quruxdeeda iyo qaayaheeda magaalada daafaheeda gaartay. Waxa uu noqday arooskaasi mid lagu farxay oo qayr badan oo waayo la naawilayay laga arkayey. Labadoodii waa Xaawo iyo Saadaqe, Ilaahay waa isu nimceeyey, lamana raagsana idanka Eebbe. Muddo kadib waxaa soo kordhay wiil iyo gabar mataano ah. Sidaas ayayna reer buuxa ku noqdeen. Sannad iyo bar kadib, maalin Jimcaah uu Saadaq safar yahay kana soo socdaala magaalada Hargeysa oo howl ganacsi ugu maqnaa muddo 3 bilooda, kuna tashanaya in magaalada Garowe uu muddo 2 maalina jooga, ayaa isaga oo magaalada markaa soo galay waxaa dusha ka maray gaari weyn oo nooca xamuulka ah, gaari leyla ah oo uu watayna ka dhigay sida daasad oo kale isaga oo ku dhex jira. Sheekadu hadda waxay u eg tahay mid sidaa ku dhammaatay, laakiin qayb ayaynu ka tagnay, waana intii ay Xaawo iyo Saadaq kala maqnaayeen. 5 sano oo la kala maqnaa maxaa dhacay? Aadanuhu waa dembi u jooge, balse ruuxa ka soo noqda dembiga ayaa nolosha inta u dhiman nabad iyo naxariis Eebbe ku noolaado. Dembi iyo musiibo aad qarsoodi ku galabsatane kaama haraan, wax walbana inkaarta ayaa ka darane. Dadku aaminay inaad khiyaantana waa wax aad ku cawaaqib beeli karto. 5 sano oo midba meel joogay aan leeska warhayn, mid walbana nolol cusub ayuu ka bilaabay meeshuu joogay, asxaab iyo dad macaariif ahna ku bartay. Mid walba waa Xaawo iyo Saadaqi waa og yahay in kan kale ay tahay inuu u dhowrsanaado oo ay sidaas ku yihiin nin iyo xaaskii, balse duruufta ay ku noolaayeen ayaa sidaa si ka duwan tiri. La soco qaybta labaad iyo noloshii kala maqnaashaha iyo waxbarashada wixii ka dhacay gudaheeda. Sheekadan waxaa qalinka u qaatay Yunis Baari.